Cusmaan Jawaari, gudoomiyihii horaha Golaha Shacabka. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaana loo xaqiijiyey geeridiisa oo ay faamilkiisa noo xaqiijiyeen. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay iyo faamilkaba si gaar ah, Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Nin weyn oo ilaah weyne maaragtay dalkan weyn ayaa geeriyooday. Marka waxaan leeyahay samir iimaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan.
Waay, maxaa lagu sheegay marka sababaha geeridiisa guddoomiyaha, inkastoo deewadka uu wax jira yahay?
Allah u naxariisto guddoomiyaha, sida ay faamilkiisa noo xaqiijiyeen ma jirin xanuun weyn oo hore ayaa maxaan hadda waxay ma jirin. Waxoogaa yaroo gaas inuu ku kacsanaa waa la sheegay, laakiin waa fiyoobaa, si caadi u dhaqmaayay mataqaanaa saaka. Marka haddee si oo maaragtay mutulfaja ayuu u dhintay. Allah u naxariisto, sabri iimaanna Allah naga siiyo.
Waay, Doctor Xuseen, aqoonta aad u lahayd intay la ekayd guddoomiye Jawaari, Allah u naxariiste?
Allah u naxariisto. Haddee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ummadoo dhamma waa taqaana. Haddee nin maaragtay dowladeed u ahaa oo maaragtay hadda nin maanta noolaa oo dowladnimada Soomaaliya ninkaas maaragtay kaga badiyey ama kaga aqoon badiyey ama ka mataqaanaa ma jirin. Nin dowle ayuu ahaa. Waxaa la socotaa mataqaanaa inuu la soo shaqeeyey dowladihii rayidka, inuu la soo shaqeeyey dowladii militariga, inuu la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii dalkan soo maray, ilaa maaragtay usoo shaqeeyey maaragtay jagooyin iyo dhinacyo badan dowladda usoo shaqeeyey. Allah u naxariistaan leenahay. Ummad Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa marka in loo duceeyo inuu Ilaahay naxariisto, ugu naxariisto mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya intii uu kasoo shaqeeyey, masaalixooyinkii uu kasoo shaqeeyey, iyo in dowladda Soomaaliyeed ee maanta hadda jirta si gaar ah uu ahaa udubdhexaadkii aasaasay baarlamaanka casriga ee maanta noo jira. Marka Allah u naxariisto, aan wada duceyna insha Allah.
Dabciya nin nuucee ayuu ahaa guddoomiye Jawaari, inkastoo la wada yaqaanay?
Gudoomiye Jawaari wuxuu ahaa qof oo diiniyan iyo maadiyanba dhisan. Wuxuu ahaa qof mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay dabeeciyan iyo habdhaqankiisa ay mataqaanaa ku wada dayanayeen, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa xasuustaa mataqaanaa hadda waayadan dambeba mataqaanaa dhawaad asbuuciiba mar iyo labo ayaa dhalinyaro isbisatay u tagaan oo ay u tegi jireen oo ay cilmi ka qaadan jireen. Marka wuxuu ahaa jaamacado iyo hay-ado iyo mataqaanaa siyaabo kala duwanna dabcan mataqaanaa ummadda dhiirigelinayo, waxbuu baraayay. Ayaantan dhowna wuxuu aad ugu mashquulsanaa in dastuurka Soomaaliya mataqaanaa la dhamaystiro, hay-adaha dastuurka shaqeeyu talooyin siinayay. Nin oo dowladeedu ahaa oo waqti badan u bixiyey in dalkan uu maaragtay hore u dhaqaaqo. Marka waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Annagana waxaan leenahay gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, dowladnimadana noo xoojiyo insha Allah. Samir iimaan Allah naga codsiiyo.